Waxaa jiro gabyaa oo caan ah oo u dhashtay dalka Ingiriiska, maahmaaha uu isticmaalo "Happy wife, happy life", ee micnaheedu tahay xaas faraxsan waa nolol faraxsan. Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Haddii aan ugu cusub tahay, barnaamijkan wuxuu baxaa haweenkii Isniinta soo galayso iyo haweenka Jimcaha soo galayo. Haddii aa weli subscribe dhihina, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Daawo videoga bilaabi laaya dhammaad. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday in aan idiinsoo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Soo dhawaada mar labaad, asxaabteyda qaaliga ah. Fadlanna sii share garay hadduu videogan kusoo gaaro, sida qof walba uu u gaaro. Dhowr jeer ayaa waxaa igu soo naqnaqatay amaba hadallo isoo gargaarayay markii barnaamijkan aan sameeyey: maxaa haweenka oo keliya oo wax loogu sheegaya, ama haweenka oo keliya wax loogu tilmaamaya, ama haweenka oo keliya loo dhahayaa sidee soojkaaga usoo jiidan kartaa iyo waxyaabo lamid ah? Sababtoo ah haweenka waa adduunka oo dhan. Hadday haween jiri lahayn, adduun ma dhismi lahayn. Matal ayaa jiro ama mahmaah, laba mahmaahood ayaan idiin hayaa. Mahmaahda ugu horeyso waxaa waaye: rag walbo wanaagsan waxaa ka dambeyso haweeney wanaagsan. Mahmaahda kaleetana waa Ingiriis, waxay dheheysaa "Happy wife, happy life", oo tahay micnaheeda xaas faraxsan waxay sameyn kartaa nolol faraxsan. Marka maanta waxaa rabaa in aan haweeneyda sida looga farxin lahaa aan xaajiyaasha la wadaago ama faaraxyaasha. Faaraxyaashiina gaarsiiya, sii share gareeya insha Allah. Inta Faarax daawaneysana waxaa rajeynaya ayagana inay ku camal qaataan. Haddii aad xaas lahayn xitaa, markii aad guursatid ayaad insha Allah isticmaali doontaa. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye: maxaa loo dhahay haweeney faraxsan waxay sameyn kartaa nolol faraxsan? Haweeneyda waxay u baahan tahay wax xoojiyo. Xoojintaaseetina waa adiga. Farxad adiga ayaa siin karo, adiga ayay ku dadaashaa, adiga ayay wax walba ku sameysaa. Marka sidaas darteed, sida maalinteeda ee u cusbooneysiismato, waxaa loo baahan yahay in aad ka farxisid. Sidee uga farxineysaa? Ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Cilmi baaris lasoo sameeyey waxay sheegaysaa ragga waxay aaminsan yihiin haddii qofka aad hadda dhahdid "Waa ku jeclahay" in ay ka kaafiso waqti walbo, laakiin sidaas ma ahan. Haweeneygana dabciga Allah subxaana watacaala u dhaliyay waxaa waaye maalin walbo in ay maalin cusub u tahay, inkastoo maalin walba maalin cusub ay tahay oo Ilaahi subxaana watacaala uu saas u sameeyey. Hadda maanta hadday kaa tagto oo salaad kaa tagto, kuuma soo laabanayso. Marka sidaas darteed maalin walba waxay u baahan tahay inay afkaaga ka maqasho "Waa ku jeclahay" inaad dhahdid. Waxay siinaysaa marka dhiirigelin iyo firfircooni aada u badan. Farxadda gurigiinana way badanaysaa. Ma ahan farxadda qofka sameynaya inay haweeneyda keliya naqato, laakiin cilmiyan haddii la fiiriyo, mar walbo dumarka ayaa loo baahanyahay inay xaajigooda soo jiitaan, sababtoo ah ragga meelo badan ayay tagi karaan, maadaama Allah subxaana watacaala uu u baneeyay afar xaas. Haddii aad adiga waxa uu rabo uu kaa waayo ama kalgaceel uu kaa waayo, wuxuu doonanayaa mid kale. Marka sidaas darteed ayaa loo dhahaa mar walbo xaajigaaga soo jiido, xaajigaaga saas u samee, xaajigaaga isku carfi, xaajigaaga isku dhalaali. Waa fahamteen malena. Teeda kalene, xaajiga uma baahna inuu isnuuriyo, inuu isdhalaaliyo, sababtoo ah qoftii dhalaalin laheyd waa adiga. Ileen maanta dhan dharkiisa adiga dhaqaayo, hooshiisa adiga ayaa hayo. Marka haddii aad adiga xaajigaaga macawiis jajabsan aa u gelisid, adiga oo keliya ayaa khasaaro qabtid, soomaan? Adigaa lagaa rabaa wixiisa dhan inaad tamaam oga dhigtid. Marka qodobka kaleeta xigana waxaa waaye, In aad xaaskaaga u mahad celisid wax markay kuu sameyso, inaad u mahad celisid maalintii dhan hoosha ay haysay, inaad oga mahad celisid oo aad dareemsiisid in ay wax qabatay. Taas dumar walbo waa u baahan yihiin inay maqlaan. Marka inaad u mahad celisid oo aad dhahdid: "Mahadsanid xabiibti, mahadsanid macaanto, cuntada maanta macaani aheyd, maanta hooshaa qabatay runtii way dhib badneed, waa ku mahadsan tahay, wax badana runtii noo haysaa, haddii adiga ahaa laheen wax manoo hagaagi laheen." Yacni hadallo macmacaan oo ayada farxad gelinaya. Hadday ayada faraxdo, ogaawahe, caruur faraxsan, nolol faraxsan, wax walba wada faraxsan ayaa helaysaa. Kelmadda aad dhehaysidna waa kelmad aada u fudud. Runtii haweenka kelmadaha yiryiriiska ayaa micno weyn oo la fadhiyo, ma ahan sida ragga oo kaleeto. Qof walbana dabci Allah subxaana watacaala uu abuuray waaye. Dabciga Allah subxaana watacaala abuuray cid ma bedeli karto. Anaga midaas ma ka hadleyno, laakiin waxyaabo dabciyadaaseed xalin karo, caawin karo ayaan ka hadleynaa. Midda kaleeto, in aad quruxdeeda u sheegtid in ay qurux badan tahay, in ay maanta haddana maalinta waqti xaadirkan ay qurux badan tahay, markaas waxa ay gashatay inay ku nuureyso. Runtii xaaskaaga wax walba ay sameyneyso waxay u sameyneysaa waa adiga, gurigaaga, guri qurux badan, nolol qurux badan inaad ku noolaatiin. Marka xaaskaaga markay issoo qurxiso, ku dheh: "Maanta waa qurux badan tahay, maalmaha kaleeto waa iiga duwan tahay." Waana run inay kaaga duwnaato waaye, maadaama xaaskaaga qaab kaleeto oo cusub aa ku aragtay. Sidoo kaleeto, qodobka kale xigo waxaa waaye in aad kalsooni badan siisid, aad taageertid wax walbo ay sameyneyso, inaad ku taageertid sida ay hore ugu socoto. Qof walba qof ayaa tiir u ah. Haweenkane adiga ayay tiir kuu tahay, adigana ayada ayaa tiir u tahay, oo waa isku tiirsantihiin. Marka sidaas darteed, wax hadday sameyneyso, haddii aad adiga murunka gelisid ama si aad dhahdid, waxaa laga yaabaa horumarkaas dhan in ay burburiso. Waayo qofkii horumarka kor ugu qaadi lahaa kelmad ayaad ku burburin kartaa, kelmad ayaadna kor ugu qaadi kartaa. Marka sidaas darteed, haweenka farxadooda waxaa waaye hadalada yaryar ee basiidka ah in aad mar walba ku dhahdid. Iyo sidoo kaleeto jeceylkiina in aad xoojisaan. Maxaa ku xoojin kartiin ragga iyo dumarkaba? In aad mar walbo isdhahdaan "Waa ku jeclahay", sababtoo ah markii aad xiriirka laheedeen "Waa ku jeclahayda" aa isdheheyseen iyo "Waa ku jeclahayda" markii aad issoo guursateen labo ayay kala tahay, labo micno ayay dhigaysaa. Jaceylka markii labada qof ay issoo guursadaan runtii wuu yaraanayaa. Sababta uu yaraanayana waxaa sabab u ah qof walbo mas-uul ayaa koraayo, laakiin markii horeeto waxa kaliya ahay waa jaceyl ama cishqi. Taas darteed ayaa jaceylka uu u badan jiray. Laakiin hadda wuxuu u daciifaya qof walba mas-uuliyadda saaran ayuu xooga saaraya. Marka sidaas darteed, inaa adigana xaajigaaga "Waa ku jeclahay" dhaadid, adigana xaajiyadaada "Waa ku jeclahay" dhaadid, micno weyn ayay ku fadhisaa. Dhihitaanka aaday u fududahay, laakiin micnaha ay ku fadhiso waa mid weyn, sababtoo ah jaceylka ayay xoojisaa. Xaaskaaga khaasatan "Waa ku jeclahay" inaa mar walba dhahdid, sida aad maalinteeda dhan maalin farxad badan oo qurux badan aada uga dhigtid. Sidoo kaleeto, markay subaxdii soo kacdo, haddii aad la joogtay, hadee ka maqan tahaybo, in aad subax qurux badan aada u rajeysid oo aad subax wanaagsan dhahdid iyo kelmado macmacaan. Runtii nolosha aada iyo aad ayay u fududahay, anaga ayaa waxaa ka dhigayno wax adag. Insha Allah, waxaa Allah subxaana watacaala ka rajeynayaa qoys walboo Soomaaliyeed farxad iyo jaceyl aan dhammaanin inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo, uu furiinkana Ilaahay naga yareeyo. Idinkana dadaalka badiya, ragga iyo dumarkaba isku sabra. Sabarka waa muhiim, marba qof xitaa ha sabro insha Allah. Haddaa videogan ka heshiin, fadlan like gareeya, sii share gareeya sida dad badan uu u gaaro barnaamijkaneti, sida barnaamij dad badan uu anfaco uu noqdo. Si like-tiisa badiya channelka markaaseeti YouTube-kaba wuxuu isleeyahay channelkaneti ama barnaamijkan waa barnaamij laga helay, sidaas darteed asigana wuu caawinaya oo banaanka ayuu ku tuuraya. Sidoo kaleeto commenti sidiina u qurux badanna qeybta commentiga kusoo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.